Ummadda Soomaaliyeed inay ku caawido, lacagtaas looyarkaa lagaa baxsho, laguu qabto, sharcigaagii lagula raadiyo, noloshaadii aan baarno. Adna waxaad igula wareegsanaysaa qof no may qof kuu soo qaadan kara maba jiraba. Wax inaa victimka waa u jeednaa, in lagu dulmiyo waa u jeednaa. Ilaahay baan la xisaabtamaya, ma fahanti?
Of course.
Marka adeer, waa kaasaa faatixada noo mar, waana igu raacda, soo maaha? Macnaha caayda aad Dudubla caynayso, aniga waxba iga dhibi mayso, waxba iga dhibi mayso. Haddaad caaydo Duduble maa dhahdaa, haddaad aniga Ayuub Kaarla ay caaydo oo aad i dhaanto, waxba iga dhibi mayso, laakiin aday wax kuu dhibe. Kalna niyo nin hadli yaqaanaa tee, gabdhahan quruxda badan la sheekayso.
Ma dhib male, sheekadaas ka baxay. Timirtii hore dab loo waaye. Timirtii hore dab loo waaye. Timir, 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 timir uu yiri carab.
Horta wax ma shukaysataa ayaantan?
Mana ihi qof gegso weyse inta la icaayana ama la igu cirdigayga sharafteeda lagu xadgudbana. Laguguma xadgudbin.
Maadaama aan wada hadalnay aniga adiga, waxa aan ku wada hadlaan rabaa inaan dadkan u sheego, ma garat? Waana isku afgaranna, ma fahantay? Waxaana rabaa dadkan hortooda inaan markhaati uga dhigo.
Okay.
Nin horta dhib waa ku gaara, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay baana kuu qoray.
Hay.
Ninka raggaane wax walba waa qabtaan intuu nool yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hase yeeshee dhibkaaga Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma garat? Oo ku caawi kara marka koowaad, ma garat?
Of course.
Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed baa ku caawi kartaa. Life baad soo gashaa inta badan, dad badan oo raba inay adiga ku caawiyaan oo Soomaaliyeed baa jira. Hase yeeshee markii aan wada hadlaynay waxaan isku afgarannay inaad joojido aflagaadada. Markee qof weyn oo micnaha maanta aan la dhehayn waa yar yahay oo haddana inta life soo gala caytamaya ma fiicna, ma garat?
Haye.
Marka waxaad ii ballanqaadaa, ummadda Soomaaliyeedna u ballanqaadaa inaadan life dambe inta soo gasho aadan dad caayin.
Okay, taasoo
Micnaha waxaan ka wadaa kuwa aad ka dhalatay iyo kuwo kaleba, inkastoo kuwo kale aadan caayin, hase yeeshee kuwa aad ka dhalatay inaadan caayeen oo aad micnaha faraha ka qaadayso. Haddana saad ii sheegta, Soomaali baa barnaamijkaaga wadda oo ku caawinaysa. Khayr Allaha siiyo qof walboo ku caawiyo, ma garata? Qof walboo ku caawiyo Ilaahay khayr ha siiyo, ma garata?
Amiin.
Qof walboo muslima oo ka danqaday arrintaada oo ku caawiya, kan $1 kugu caawiya iyo kan $1000 kugu caawiya, khayr Allah siiyo, ma garata?
Amiin.
Aniga adeerkay baa tahay, niniga weyn baa tahay, way idhibaysaa maalin walba adigoo life saaran, marna caytamaya, marna iscalool xumeynaya, waa idhibaysaa, ma garata? Dad ehelaana, ma fahanti? May fahmaysaa, Maxamed Daa'uud?
Aad, aad iyo aad.
Inuu dad annaga isugu dhow halkan markay joogtane, aniga adiga waa ballanna, waa sax, waa ishaleeli weynay. Maxamed Daa'uudow, arrinta aan ku wada hadalnay oo weliba taleefanka aan kaga wada hadalnayna, waxaan ku idhniyahow Maxamedow, si ballankaas Soomaali ay noola ogaato, life aan soo wada galno, waana iga yeesha. Marka maxaa ka leedahay?
And of course, Ayub, waa aniga waa i qaban kartaa, adiga iska daayay canuga dhashay xalay laba jirka Soomaaliyeed ay qaban kara, qaraabanimo ka sokow. Nin ragana waxaa la yidhi qowl baa xira, dumarna qolof, dumarna xarig baa xira, ma fahanti? Walaalow, reerka anigaan ka dhashay ama adiga aad ka dhalatay ama adeerow, marna adeer baan kuu ahay dhaliyo markay imaato iyo abtirsiino, mar dhinaca kalena qabiil markay imaato, ilma adeerna waan nahay, abtina waan kuu ahay, adeerna waan kuu ahay. Ninkaa weyn dhinaca weyninkana yacni wax badanaan kaa weynoo, taasna waa goonideeda. Waxaan kuu sheegaa Ayuub, sida aad sheegtay hadalkaadaa hore u soo maray, yacni gadaal in loo raaco waa qalad. Aniga waxa iga keena dhibaatada oo maanta igu kalifay inaan anoo cimrigaana caytamo waa dhibaato isoo gaartay oo dad i gaarsiiyeen, dad maxaa la yidhaahdaa dhagarqabayaala ay sameeyeen oo magaceenna ku qaraabtay, magacaada iyo magacayga iyo magac in kaloo maqan.
Inaan aniga u caayana waxaa keenay iyagoo taa sameeyey barabaganda ila daba kaceen. Waxaa keenay faahfaahin dheeraada umaba baahna oo way iska muuqataa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa kaa codsanaa adiga iyo inta sama jeclaa iyo tolka iyo ahalka iyo qaraabada in dadka dhagar qabadayaasha aan dhinac meel uga wada safanno. Dadkayga haddii qof muslim oo i caawinaana aysan oran waana lagu kaacaynayaa anoo dhibaatadii la ii geystay, haddana inaan qofkii walaal la ii daba marin ama adeer maxaa la yidhaahdaa min fadlan oo ummaddii muslimiinta i caawini lahayd aan layga hor istaagin aan doonayaa, aniguna afkayga laga ammaan helo iyo adinkayga. Waa ballanan kaa qaaday. Ma dhib baad ku qabtaa?
Niyo horta Ilaahay ha ku sharfo, waa i sharaftay. Maxamed Daa'uudow, adeerow, qofka muslimka ah ama kugu qabiil ha noqdo ama qabiil kale ha ka soo jeedo ee adiga ku dhibaateeyey ee aad leedahay waa i dhibaateeyey, Ilaahay baa u jeeda. Maalinta yowmulqiyaamahane Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti? Aniga qofkii ku dhibaateeyey, dadka aad sheegtay inay ku dhibaateeyeen, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti? Adigane caayda aad caytamayso Ilaahay baa kaala xisaabtamaya qiyaamaha, ma garat?
Of course.
Marka qalad qalad ku saxna ma fiicna. Aad baadna ugu mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa rabaa inaadan life dambe inta soo fadhiisato aadan qof damboo muslima aadan aflagaadin. Dadka Soomaaliyeed inta aniga igu xiran waa ku daawanaysaa. Maanta nin la yaqaanaa tahay, dad badan baa kugu xiran, dad badan baa rabaan inay ku caawiyaan. Dadkaas Soomaaliyeed cidday doonaan ha noqdaan, Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Raxanweyn, Jareer, micnaha Gabooye, any person doonayo inuu adig ku caawiyo, qaabil. Soomaali Maxamed baa ku caawi karta. Aniga marka micnaha caayda aad Dudubla caynayso, aniga waxba iga dhibi mayso, waxba iga dhibi mayso. Haddaad caaydo Duduble maa dhahdaa, haddaad aniga Ayuub Kaarla ay caaydo oo aad i dhaanto, waxba iga dhibi mayso. Laakiin adiga wax kuu dhibe, adigay wax kuu dhibe, maadaama nin sharaf la'aad tahay. Waxaa dhibsaday oo mar walba aan arkaa adigoo maaragtay howlo maaragtay aan kuu qalmin ku dhex jira, ma garat? Halkaas markay joogto waa isku afgarannay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, adeerow. Hadday ku caayaan, hadday wax kuu soo qoraan qolyaha aad sheegaydo, hadday kaa daba wareegaan, afkaaga ha u kala furin. Afkaaga ha u kala furin. Salaadaada iska tuko, Ilaahay bari. Midda kale, pressureka isku kicin, haba isku kicinba. Markaad aragto xoogaa inaad xanaaqdo, laba ragcoo sunna iska tuko, laba ragcoo sunno ah iska tuko. Dad Soomaaliyeed baad ka dhalatay, Soomaalidaas baa ku caawinayso. Midda kale, midda ah dadka adiga aad maaragtay hadda ka sheeganayso, dadkaas markii laga reebo dad kaloo badan oo aan waxba kaa dhibinaa jira oo aniga aan ku jiro, ma garat?
Of course.
Marka waa kaasaa, ma fahanta? Marka intaas waayo inta aan lifeka usoo wada galnay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dib dambe yaana u arkin adoo caytamaya, ma garat yaa adeer?
Ah, ballan waaye inaanan qofkii isoo doonto anigu waan been kuu sheegi ma iska celini.
Maya, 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 saa ha yeelin. Fiiri, ana hadda Ayuub Kaarla maa.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta qof ee idulmisa ee aan social mediaha ku arko tira ma leh. Afka uma kala furo. Haddaan afka u kala furo, aniga iyo ayaga isku midaan noqoynaa. Qaar baa waxay ii soo qorayaan hadda commentiga muuqaaladeeda ku laaba adiga, rag micnaha iyo dumar iyo tiro ma leh. Dadkan, dadka adiga fiiri, dadkan ma wada wanaagsana, ma fahante? Laakiin inta xun iyo inta wanaagsan waxaa badan inta wanaagsanaa badan. Laakiin qofkii adiga wax kuu soo qoro ama wax ku dhaha, haddaad u jawaabto waa qiimo beele. Midda kale, dadku adiga ku jaajgareehayaan, Maxamed Daawuud, ma garat? Aniga waa leecayaa, waa la magaciisiiyayaa, wixii rabaa la iisoo qoraa, waa laysin jirdhaamaa, laakiin waxba iga dhibi mayso, because aniga inaan Ayuub Kaarla ah waa ogahay, inaan qof nool ah waa ogahay, inaan shaksiyad leeyahay waa ogahay. Hadda kan waxaas kuu soo qoraya asaga maaragta caar dhex fadhiya, ma fahanti? Halkaas markay joogto, niyahow, xitaa hadday inta kuu soo fadhiistaan kaa daba wareegaan, wallaahi bilaahi tallaahi, markaadan u jawaabin oo ka aamusto, markaasaad ka reeday. Dadkuna markaasay arkayaan, laakiin intaad u jawaabayso lidinkala garan maayo, ma fahanta adig? Laakiin Maxamedow, adoo hooshaada wato, Soomaali kuu maqan tahay, qofki inta meel kuu soo fadhiisto ku aflagaadeeyo, Markaas dadku waa ay arkayaan waxa Maxamed uu ka hadlaya waa jiraan leeyahay, laakiin haddii aad adiga u jawaabto, isku midaa noqoteen, adeeru macaane, ma fahamte?
Yes, dhamaysa hadalkaada.
Marka waxaa hadal kusoo gebagabayhaa, hadda soo howl kuuma socoto?
Ahay.
Anigana insha Allah waxaan kaa ballan qaadayaa hawshaas inaan kula garab galo inta karaankayga. Hadday habeen noqoto inaan maaragtay aan bilowno processka, ma fahanta, oo dhankayga diyaar baan kuula ah. Waa kaa.
Halkaa midab baan kaa leeyahay, Ayuubow. Anigu qof inta aan soo maray soomaadan marin. Da markii la yidhaha adiga waa kaa weynahay. Maxaa la yidhaahdaa, mana ihi qof gegsa weyse inta la icaayana ama la igu cirdigayga sharafteeda lagu xadgudbana. Laguguma xadgudbin oo yacni weliba anoo victim ah, dulmano ah, la iigu sii dara dadka i dulmiyeen taa igu samaynayaan. Horta sharaf iga qaadi mee. Yacni haddaan la tirsado amaan u jawaabo commentina, anigu kama jawaabo oo commenti waa hal iyo labo waxa aan uga jawaabaya maahane, commentigii la arko kama jawaabo. Oo dad aniga halkan hadda kugula jira ayaa maalin walba commentiga waxay rabaan igu dhahaan oo waxyaabo adigu xitaa ilmahaadaa wastaa qof kuma dhihin.
Wa adiga fiiri niyo, adiga fiiri.
Hadda Dhegayso, dhegayso, aan dhamaysta hadalkayga, waan ku siiyey.
Ma fiiri.
Ha.
Professional noqo, hadalka kor ka mar, afka suugaanta waxyaabahaas miidanyada.
Hey, ay, may, Ka gudub, ka gudub.
Maya, ma dhegaysan karee. Fiiri, waxaan ku hadla dad noocaas u hadla hadday jiraanna ayagaa ilmahooda waxeeye ha dhegaysan.
Iyadoo qoraalahan hayaa, ka gudub Ayuub. Dadaa waxaan macquul ahayn ku hadla, qof walbana iskagama jawaabo oo meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa.
Adeer, waxaan kaa rabaa.
Mana ihi qof maxaa la yidhaha wax walba ka jawaabo, adeer. In qof gegsi iyo adkaysi lahaa nahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu qofkii alamtara soo dhaafo un baan u jawaabaa oo xaasidnimo u socda moogiye, caayo waa caliyo oo waxba iga qaadi mayso aan ka wadaa micnihii.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka annaga muhiimadeenna horta waxaa waaye in adiga maaragta lawyer lagu qabto, hawshaada ay micnaha toosto. Goalka aan leenaha taa waa, ma garat?
Aad iyo aad.
Annaga muhiimadeenna ma aha qof xun oo maskiin oo inta meel soo gala adiga ku caynaya inaan maaragta iska dhicinno, ma fahanta? Howlka weyn baa noo taal, ma garat?
Absolutely.
Hawsha intaan ka qabsanayno iyo haddaan qabsannaba, muslimkaas Ilaahay waa kula dhashay, dadka ku aflagaadiyahana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Inaan victimka waa u jeednaa, in lagu dulmiyo waa u jeednaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti?
Of course.
Marka adeer, waa kaasaa, faatixada noo mar, waana igu raacda, soo maaha?
Waa kugu raacay. Contractiga aan kala saxiixanaynaa wuxuu noqonaa Soomaaliya ee wada caawinaysay. Qabiilka aan ka dhalanay dad xun iyo dad sanba way leeyihiin. Inta sanna waxaan ka rabnaa wanaagga inay ka qayb qaataan. Hadday it's up to them hadday ka qayb qaadanayaan, haddii kalena ammaan laga helo. Laakiin soo Deeq Geesood nin la yidhaahaa Soomaalinimo igu caawinaya iyo Soomaali Maxamed inaad garab istaagto insha Allah biidnillahi alkariim, oo garabkaada aad yacni aad ila bixi Diyaar ma kaa tahay?
Diyaar. Diyaar, meel walba. Deeq Geesood keliya maaha, meel walbo adiga lagugu caawinayo inaan ka soo muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi diyaar baan u ah, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi ah. Adigane waxaad ii yeeshaa inaadan qof bil'aadana afkaada u kala furin.
Haa, maya, qof bani aadana maanu qabiilka aad tiri ammaan sii iyo qof adiga mike ii soo qaatay inaan u jawaabo, yacni taas.
Maya adeer. Adeer, shaksi qof inta kuu yimid adiga oo Daa'uuda oo ku soo weeraray, adoo Daa'uud ahaan kugu soo weeraray, dee iska dhici qofka. Laakiin inaad meel soo fadhiisato si cilmiyeysanna isaga dhici, nin cilmi leh oo Ilaahay diinka baraata, adoon caytamin waxaad dhahdaa, "Ilaahay ka baq," ku dheh, "iga tag."
Ma waa ehbiyaa dadka, ha, yacni may qof aniga qof dadoo dhan ammaan sii. Aniga qofkii alamtara soo dhaafa Ayuub baa iskaga jawaabi doonaa anoon dadkiisa iyo ahalkiisa iyo qabiilkiisa caynaynin.
Adoon caytamin oo waxba aan dhihin, maaragtay, baa waxaad yeeli kartaa, ma taqaannaa? War walaalow, qof muslimaatee aniga hay aflagaadeen hana idambaajin kula caytay maa idhaaf haddaad dhahdo, wallaahi qofkaas waa kaa tegaa. Haddii kalena meesha fiiri, meesha lagugu caynayo ama qofka uu kugu soo korayo, qofka qolka iska leh.
Waa inuu kaa qabtaa. Hadda aniga qof haddaan soo qabto oo adig ku caayo oo aan u ogolaado, anaa ku caayay Daa'uud Maxamed Daa'uud. Ogow, anaa ku caayay. Aniga qolkayga laguma caayi karo. Aniga qof qolkiisa haddii laygu caayana, qofka i caayay ima caayina, qofka qolka iska laha i caayay. Ma fahmaysaa? Waa dhammaatay, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waa kuu soo ducaynaa salaad walboon tukado in Ilaahay amuurahaaga kuu sahlo, in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, insha Allah. Ma fahantay? Marka waxa waaye faatixada noo mar, adeer, ma garata?
Faatixadu waa maran tahay, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Faatixadu waa maran tahay. Ayuub, qof Mike iga soo dalbaday ma aragtay? Ama haddaan anigu jawaabo kuma jirto xisaabtan. Haddaba ka gooy, xisaabtan kuma jirto. Qof aniga waana iska ahbiyaa dadka markaan saaranahay maqaayadaha.
Adiga fiiri, adiga fiiri, caadiyanba waxaan kaa rabaa ifahan Mike iyo waa ka weynta, Mike iyo qashin waa ka weynta Maxamed Daawud.
Ahay.
Qofkan kuma aniga nin aan aqaanaa tahay. Mike iyo dhubuq dhubuq iyo baqbaq, waxaas wax hoosaad ka hadlaysaa niyo. Waxaas waa ka weynta. Annaga waxaan ka rabnaa waxay
Halkaa ku
annaga waxaan kaa rabnaa waxay tahay, mataqaanaa niyo, ummadda Soomaaliyeed inay ku caawido, lacagtaas looyarkaa lagaa baxsho, laguu qabto, sharcigaagii lagula raadiyo, noloshaadii aan baarno. Adna waxaad igula wareegsanaysaa qof Mike. No Mike qof kuu soo qaadan kara maba jiraba. Waxa keliya ee lagaa raba inaad ku mashquulso waxay tahay waa dantaada iyo Soomaali siday kuu caawileen iyo isaan kugu caawileen, ma garata niyo, oo aan diyaar kuula ah.
Ma war dhamaado waa warkaas, war dhamaado waa war dhamaado.
Meesh meel weyn ka hadal adiga, ma fahanta? Marka waa kaasaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waa kaasaa. Midda kalena niyo, nin hadli yaqaanaa tee, gabdhahan quruxda badan la sheekayso. Ma garata?
Ma dhib male, sheekadaas ka baxay. Timirtii hore dab loo waaye. Timirtii hore dab loo waaye. Timir, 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 timir uu yiri carab.
Horta wax ma shukaasataa ayaantan?
Ah, may, waxaas yacni waagi Ilaahayna gaarsiiyo.
Ayo, ayaa diyaar waa.
Ha, yacni kor uga bax sheekadaas, insha Allah. Anu habar jinniyaan qabaa, habar jinni, habar jinni insi dhan waan u gembiyey marka sheekadan imaatee. Waan ka bax sheekadaas, insha Allah.
Saas ballanka soo maaha?
Ahey, ahey, reer dambe anoo ku dhegan arki maysid, laakiin marka la maalin maalin in la dhiiqaystana caadi waaye markii alaabtana sheekada soo dhaafto.
Ay, waa ila kafta meehe, waa saasaa yeesha, ma fahamta? Cidnaha dhiiqaysan, cidnaha dhiiqaysan.
War dhamaado waa isi soo caadi galabta.
Fiiri, Shaqo badanaa noo taalla, shaqo badanaa noo taalla, saasaa inoo ballana, ma garat?
Insha Allah, aan kala seexano hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa ballan soo maaha? Ilaahay kugu ogyahay inaadan qof dambe cayin.
Ha, yacni dadoo dhan ma ahana, meesha aad ka u socoto inaanan caayin.
Inaadan qabiil Soomaaliyeed dambe aadan cayin, inaad kaad ka dhalata aadan cayin.
Absolutely, absolutely.
Soo maaha?
Ahay.
Haye, waa mahadsanta.
Ballan waay, ha, ballan waay taas inaanan qabiilkan intaan meel miiska intaan soo saaro qabiil inaanan falanqaynayn, yacni taas waa ballanaan kaa qaaday.
Ilaahay waa kugu ogyahay soo maaha? Haye adeer, haye, insha Allah guuleyso.
Insha Allah, insha Allah, biidnillah.